Masaajidka Cabdulaahi Binu Mubaarak oo ku yaala xaafada Kiboore ee magaalada Kismaayo waa qabyo muddo dhan 2 biloodna wax shaqo ah lagama qaban kadib markii uu ka go'ay qarashkii lagu dhammaystiri lahaa dhismaha. Masaajidkan ayaa ka kooban laba qaybood oo kala ah qayb ay ku tukadaan ragga iyo sidoo kale qayb kale oo ay ku tukadaan dumarka. Culimada iyo dadka degan xaafadda ayaa Jubbaland TV u sheegay in xaafaddu aysan lahayn masaajid, waxayna intaas ku dareen in xitaa maalinta Jimcaha ah ay kusoo tukadaan xaafado ka durugsan xaafadooda. Arrintan ayaa cadaynaysa sida ay dadka xaafaddu ugu baahan yihiin masaajid ay ku cibaadaystaan. Sheekh Jaabir Xasan Daahir, Sheekh Cabdulaahi iyo Maxamed Cabdi Ducaale oo ka mid ah culimada gacanta ku haysa dhismaha masaajidka ayaa ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ka codsaday in ay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidka.
Maanta waxaan u taagannahay, halka aan taagannahay waa masaajidka Cabdulaahi ibnu Mubaarak oo ku yaalo magaalada Kismaayo, xaafadda Kibora. Masaajidka waad aragtaan, ikhwat alacizaa, siduu ku soo bilowday iyo halka uu hadda marayo. Masaajidka waa la soo bilaabay, dad muxsiniin ayaa soo bilaabay. Khayr Allah siiyo, miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Acmaashoodii ay geysteenna acmaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa u goyso Allah ooga dhigo. Masaajidkii wuxuu marayaa meel hadda gabagaba oo meel aad u fiican ayuu marayaa. Kharash waxaa ku baxay ilaa $50,000 gaarayo. Haddana waxaa u dhiman kharash aad u tiro badan. Masaajidka hadda wuu taagan yahay maadaama shaqadina socoto. Marka waxaan weydiisanaynaa ama aan apiil u diraynaa ummadda islaamka ah, dadka kheerka jecel, dadka muxsiniinta ah, walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha kheerka jecel iyo sadaqaadka, in ay masaajidkaas wixii tabarucaad ah oo ay la soo garab istaag karaan ay la soo garab istaagaan.
Meeshan xaafaddan aad joogo, walaalayaal, meel masaajid oo lagu tukado ugu dhow ma jirto. Aaggan ka bilow ilaa Aargo masaajid uguma dhowo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada." Masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala keli ayaa lagu caabudaa. Ilaahay subxaana wa tacaala keli ayaa kii kale isha barihiisa lagu weydiistaa. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu xadiisku ku dhahay: qofkii masaajid dhisaa, guri ayuu Ilaahay janno uga dhisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryaynaa masaajidkan oo hadda qabyada ah bisha Ramadaan si wanaagsan inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamka Ilaahay lagu bilaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana tuso.
Dadka mu'miniinta ee khayrwadayaasha ah waxaan ku boorinayaa arrinkani horta la samaynaya ee beedka Ilaahay dhismihiisu yaynan noqonin arrin kula sahlan. Qodobka koowaad waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka uu ku sugan yahay carshigiisa sare ayuu Ilaahay ku raaligeliyey. Dadka ahlu samaawaadkuna ahlu samaawaadkooda ayaad ku raaligelisay. Dadku ardadu joogo annagoo ka mid nahayna dhulka ayaad nagu raaligelisay. Ilaahayna waxaan ku weydiisanaynaa inuu Ilaahay adina ku raaligeliyo oo sidaa jecesha Ilaahay ku yeelo subxaanahu wa tacaala.
Leyla Cumar Cabdulaahi, Jubbaland TV, Kismaayo.